Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan saaxiibada hawada naga dhagaysanayo, uu kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa Sabti, 24-ka bisha 10aad sanadka 2020. Barnaamijka waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Wax diiday ma laha, wax ka aamusay ma lahan. Waxaa ogol u codeeyey 188 xildhibaan. Sidaas ayay sax ku tahay.
Baarlamaanka Soomaaliya oo cod aqlabiyeed la siiyey golaha wasiirada Soomaaliya. Hadimadii burburka afka hooyo waa ciwaanka madasha 15aad ee BDRC oo looga hadlay burburka afka hooyo. Warbixin ayaad maqli doontaan. Maraykanka oo Itoobiya Masar kala saftay iyo Itoobiya oo si adag uga jawaabtay. Falaqeyn arrinkaa ku saabsan ayaan barnaamijka idinku soo gudbin doonaa. Suldaan Maxamuud Axmed Warsame oo Buurtile lagu soo dhoweeyey. Ololaha raadinta kuraasta Baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn deegaanada Puntland looga dareemayo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan waxa uu sheegay in ay tijaabiyeen gantaalada S-400 ee ay kasoo iibsadeen waddanka Ruushka, xilli Maraykanku uu arrintaa digniino kasoo saaray. Qodobadaas iyo kuwo kale oo doora ayaan dhegeystayaal barnaamijka idinku hayaa oo maanta idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. Aadna ka dhegaysanaysaan Dhuludug, Galmudug, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan bahawadaagta nahay ee Somali American Radio, Radio Xarfo, baraha bulshadana Facebook, YouTube iyo streamka Daljir ayaa toos nooga dhegaysanaysaan. U diyaar garooba Xulashada Daljir. Intaasoo dhan waxaa kasoo horeynaya warkii dunida. Faadimo Degan ayaa Boosaaso kasoo jeedinaysa.
Mahadsaned Cabdixakiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta degmada Ceel Waaq lagu wadaa inay gaaraan saraakiil ka socota ciidamada Kenya, kuwaasi oo halkaasi kulan kula qaadan doona saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland. Labada dhinac ayaa ka wada hadli doona iskaashiga dhinaca ammaanka iyo sidii laysaga kaashan lahaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Ciidamada Kenya ee qaybta ka ah AMISOM ayaa inta badan waxaay dhibaatooyin isugu jira dil iyo afduub ay u geystaan dadka shacabka ah ee ku nool deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Weli wax xal ah Soomaaliya iyo Kenya kama gaarin dadka shacabka ah ee ciidamada Kenya ay ku waxyeeleeyaan deegaanadaasi. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Kenya ayaa waxay dib xoriyadooda u siiyeen saddex qof oo ka mid ah dad dhowaan ciidamadaasi ay ku afduubteen deegaan hoostaga magaalada Ceel Waaqa ee gobolka Gedo. Madaxweynaha dalka Nigeria ayaa waxa uu sheegay in 51 ruux oo shacab ah ay ku dhinteen rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay inay dhinteen 11 ka mid ah booliska. Waxa uu intaasi uu raaciyay in rabshadaha ay ku dhaawacmeen 37 ruux oo shacab ah. Hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ayaa booliska ku eedeysay inay toogteen ugu yaraan 12 ruux oo shacab ah oo ka qayb qaadanayay dibadbaxyadii ka dhacay dalkaasi. Madaxweynaha dalka Nigeria ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo rabshadaha isu soo taraya ee ka socda dalka Nigeria. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Jimcihii sheegay inuu xaqiijinayo inay bilaabaan tijaabada gantaalaha casriga ah ay kasoo iibsadeen dhigooda Ruushka. Maraykanka ayaa horey waxa uu cambaareeyey qorshaha Turkiga ay ku tijaabinayso gantaalaha S-400 oo Turkigu uu sameeyo. Erdogan ayaa warbaahinta dalkaasi waxa uu u sheegay in dowladda Maraykanku aysan qusayn gantaalada ay tijaabinayaan, sidoo kalena aysan weydiin wax ogolaansho ah oo ku aadan tijaabada gantaaladaasi. Warkii oo qayb ka ahaa barnaamijka Xulashada Daljir waa iga intaa. Waxaan dib idinkugu celinayaa qaybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran ee Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay, Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Aan ku bilaabay qodobka u horeeya, dhegeystayaal, maanta barnaamijka Xulashada Daljir.
188 xildhibaan oo ka mid ah golaha wakiilada Soomaaliya ayaa ansixiyey xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Rooble, waxaana ra-iisul wasaare Rooble uu halkaasi ka jeediyey khudbad inta aan la ansixin, waxaana uu soo bandhigay barnaamijka xukuumaddiisa cusub.
Heshiiska Golaha Wadatashiga Qaranka ee doorashooyinka waxaa kulan wadajir ah ku ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 26-kii Sebtembar 2020-ka. Heshiiska doorashooyinka ayaa lagu qeexay qaabka doorashooyinka, ergooyinka, degaan doorashada, qoondada dumarka iyo in ay doorashooyinku ku dhacaan wakhtigooda. Sidoo kale, Golaha Wadatashiga Qaranku waxay 1-dii Oktoobar 2020-ka soo saareen heshiis habraaca doorashooyinka, kaasoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey jadwalka doorashooyinka, degaan doorashooyinka, astaynta kuraasta golaha shacabka iyo habraac u gaar ah doorashooyinka Somaliland. Waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka iyo degaan doorashooyinkuba ka horumarsan yihiin marka la barbar dhigo doorashooyinkii 2016-ka, taasoo gogol xaar u ah in 2024, 25 dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo codda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Si ay u dhacaan doorashooyinka nabad ah wakhti loogu talagalay, waxay xukuumaddu xoojinaysaa amniga guud, gaar ahaan goobaha doorashooyinka. Haddaba, waxaa lagama maarmaan ah in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed iska kaashadaan sugidda amniga, gaar ahaan xilliga wadaguurka. Sidaa awgeed, xukuumadda iyadoo la kaashanaysa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay dardargelinaysaa dadaalada dhammaystirka dib u eegista qorshaha amniga ee xilliga wadaguurka. Waxa aana shaki ku jirin in fulinta qorshahan uu siin doono fursad shacabka Soomaaliyeed, hay'adaha dowladda, ciidamada iyo ciidamada amniga ay noqdaan kuwa si wadajir ah u suga xasiloonida nabadda dalka. Xukuumaddaydu waxay mudnaan gaar ah siinaysaa wax ka qabashada xadgudubyada loo geysto carruurta iyo dumarka oon dhowr jeer ku celceliyey. Sidoo kale, arrimaha ay diiradda saari doonto waxaa ka mid ah xoojinta wada shaqaynta hay'adaha ku lug leh difaaca iyo ilaalinta xuquuqda dhibanayaasha, gaar ahaan dumarka iyo carruurta. Ugu dambayn, waxaan Eebba ka baryayaa in uu nagu guuleeyo gudashada mas'uuliyadda iyo waajibaadkan naloo idmaday, dalkeenna iyo dadkeennana nabad iyo barwaaqo gaaraan. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa mar kale idinkaga codsanayaa in aad kalsoonida siisaan xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban iyo barnaamijka xukuumadda. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Garaadkaatay xaajada guracan guurti kala meertay kala maagtay. Haddii geedka la isugu yimaad golaha waayeelka, nin waliba hadduu gees damcoo giijo madaxiisa, wax la wada gorfeeyaba haddii la isla goyn waayo, gaagaabsayaa iyo isagu geesi hadalyaaba, guddoonkii la wada raaci jiray gocan iyo mooyib.
Waa madasha 15aad ee hadalka BDRC oo markan looga hadlay burburka af Soomaaliga. Waxaa ka qayb galay abwaano ahna qorayaal saddex ah oo kala ah Maxamed Daahir Afrax, Axmed Faarax Idaajaa iyo sidoo kale Yuusuf Shaacir oo si weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida. Wasiiro ka tirsan Puntland, shaqaalaha dowladda, arday jaamacadeed iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa ka qayb galay madasha hadalka BDRC, waxaana lagu jeexjeexay marxaladda uu ku sugan yahay haatan afka Soomaaligu. Axmed Faarax Idaajaa oo wax badan ka qoray suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida ayaa BDRC ka hadlay, wuxuuna ka sheekeeyey dhaqankii Soomaalida oo ay ka mid ahaayeen qaybtii waxyaaba aan fiicnayn.
Waxaa la yidhi dawaca, waxaa la yidhi waxay ka cuntay reer xargihii aqalka, kuwa aqalka iyo kuwa xoolaha iyo kuwii lagu guuri jiray. Markaasay habeenkii bay waxay yidhahdeen waa guuraynaaye, waa la tashaday odaygii iyo habartii iyo carruurtii iyo marka xagga inta istaagtay waxay tii walla reeraan ogahay ma guuro. Ilaa iyada xaggee buu ka guuraya? Waxay xargihii iyo wax oo dhan bay cuntay. Waxaan leeyahay af Soomaaliga haddii aan lagu soo celin iskuullada, haddii aan wax lagu baran, haddii aan xafiisyada looga shaqayn, Meesha uu taagan yahay ka dhaqaaqi maayo, ama Afrax deg iyo ha ordo ama yuusa ordi. Haweeney baa waxay dhashay baa liyi shan gabdhood isku xojisay. Marka adigu markaa talada dumarka yani hadda wax private weeye, hadda ninka iyo naagtiisa cidna kama hadasho dhexdooda. Laakiin waagi hore waxaa la ohan jiray middaan iska fur, yani waa ku gablaminaysaa, waxaasaa la yidhi. Maalinkii dambe wuxuu yidhi uurba yeeratay oo wuxuu yidhi haddaad wiil dhasho sanadkan wanna waa kuu qalahayaa, timirna waa kuu keenaya, koosaro timira. Waxay tiri waayahay oo adigu 9-kii bilood baa la gaaray oo waa umushayoo haddiiba beeluhu taagan yahay oo ma foga, laakiin dee imaan maayo meesha. Wax mashxaradu waaye marka wuu gartay. Marka maxay dhashay? Iyadaa is dhashay baa layidhi, macnaha gabar bay dhashay, gabar bay dhashay hadda qoftii. Ninkii wankiina waa iska furay, waa furay, timirtiina waa qaatay, dadki cid kale u siistay. Markaasay beri dambe ayaa iyadoo marka u heesaysaa la maqlay gabadhii. Waxay tidhi marka cunugtii bay u heesta, marka waxay tidhi fariid baa dhalan lahaayo, wan baa foorari lahaayo, min baa lay furi lahaay, minku waa timirta, rag baa faarixi lahaaye, maxaa fuduuday ku keenay? Iyadiiba waxay leedahay eedaynaysaa, waxay leedahay.
Maxamed Daahir Afrax, ahna guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka qaranka, ahna aasaasihii Soomaali Ben, ayaa isna halkaasi ka hadlay, wuxuuna ka sheekeeyey dhibaatada haatan haysata afka Soomaaliga.
Waxaa ka mid inta yacni u ah halbowlaha jiritaanka iyo horumarinta ilaalinta afka in ay iska saaraan xilka ay tahay inay iska saaraan. Intaas waxaa ugu horeysa afar qolo oo sida ay u kala horeeyaan u kala muhiimsan oo xilku u kala saaran yahay. Qolada koowaad oo xilka ugu weyn uu saaran yahay waa dowladaha iyo maamulada. Awood dowladeed baa wax lagu qaban karaa. Qof ka socda iyo NGO yar iyo maaragtay urur yar oo maaragtay isxilqaan wax weyn laguma qaban karo. Marka hadda waa tusaale fiican bay bilowday Puntland maaragtay, laakiin in muxuu ahaa laga dhabeeyo oo dowladuhu ay Soomaalida meelay joogaanba ay priority waxaan la yidhahdo mudnaanta koowaad waxyaalaha leh oo sida amniga iyo ma garanaysaa dhaqaalaha oo kale loo siiyo yani afka iyo badbaadintiisa iyo horumarintiisa. Maxaa yeelay intaasoo dhan isagaa fura oo ah oo la-aantood laguma guulaysan karo. Qolada labaad oo ahamiyadda yani maaragtay la midka ah waxa weeye waa xarumaha waxbarashada. Hadda xarumaha waxbarashadu waxay u badan yihiin xarumo madax bannaan oo muxuu ahaa gaar loo leeyahay. Marka mas-uuliyiinta xarumahaas yani waxbarashada in ay iska waajib baa ka saaran yani muqadas ah. Caruurta ay gacanta ku hayaan Soomaali weeye oo ay magaranaysaa ku dhisan yihiin oo maafiga ka qaadanayaan. Marka waajib baa ka saaran inay afkooda iyo dhaqankooda ay ku hayaan. Marka waa qoladaas.
Abwaan Yuusuf Shaacir oo doorkiisa kulankan uu ahaa nabadda ayaa ka sheekeeyey sida suugaantu ay qayb uga ahayd nabadgelyada, wuxuuna tusaale u soo qaatay geeraarkii Wartalow Colka Jooja oo uu tiriyey samaan hore Salaan Carabey oo ku kala dareeriyey beelo walaalo ah oo ku dagaalamay Burco.
Colaadii halkii bay isku taagtay. Geeraarkaa wuxuu marayaa reero hore oo isdilayoo dabeetana nimcadii ay haysteen iyo wixii waayey markii colaadi dhex martay. Marka dee qabyaalad maaha, waa taariikh wakhtigaa dhacday weeye. Wuxuu idhi sidii awr calasoobayoo caawin dayrta ku qooqayoo dhibidii ku cillaantay oo mid kale u caranaya, labadiinna tan cuure isu cooba ridaaya, cod yar baan u lahaa. Maalintii Cumar Daahir isu laayay cayaartiyo nin caloolo caad joogay oo maygaag ciidan war qaatay oo colkii beeye ogaa, waa cibaaro qabaayo balaayuu curufkeeda iyo cunsurteeda dambeeta iyo cidhibteeda yaqaano caqiibuu taliyaaye, kala cawdibilaysta oo wartalo colka jooja. Nin habeenna casheeye inuu caafiyadiisa cabbaar meel la fadhiisto cimrigeedba la waayo cindigaanay gelay. Ninkaa ladani weligiiba mashkiladda waa wadi. Ceryaanaan hadh lahayn iyo ciirunba isugu toosto waa calaamad iblaysi. Kala cawdibilaysta oo wartalo colka jooja. Carabkaan ku hadlaayo nin caleentii caddaatiyo calli reere la yaalloo iscufayo go'aayo cararaya hadhow. Mid baa jira marka shirka la joogana ugu qaylo badan, Marka xabaddu bilaabantana aan dib loo arkin. Waana ka abaabulka dagaalka had iyo jeer rida, waa ka wax abaabule ee beleda ah. Waxaynu eeganaynaa sidan iyo sidan iyo sidan, xabadun baa dhacaysa, waa la waayaya. Cali reere la yaaloo iscufaayo golayo cararaya hadhow iyo caamadaan garanayni cawdileysto wartalo colka jooji. Nin kaleeta carrowyo cuudkiisii iska doonayo cad baan kuu damqanayn, anse cashiiro sokeeyiyo cid baan kuugu xigaa, haddaan caawa ku dayrshana calooshaan qabanayn. Haddii Faarax cidluunba iga dambayso anna cuud dhaqan maayo.
Intaasi kadib dadweynihii ku sugnaa kulanka ayaa su'aalo weydiiyey.
Wartalo colka jooji.
Burhaan Cilmi Filig waxa uu ka mid ahaa dadkii su'aalahaasi weydiiyey, wuxuuna su'aashan su'aalay saddexda qore ee ka qayb galay kulanka.
Aniga marka su'aashaydu waxay tahay, suuragal ma tahay in hadda aynu Sayid Maxamed oo kale, marka suugaanta laga hadlayo, afku wuxuu ka koraa waxa weeye waa gabayada iyo suugaantuu ka koraa, oo markaad gabay walba akhrido midku odhanayo caloosha markuu sheegayo oo aad gabooyaha ku maran gamaa la diidayso, isagoon wax lagu gowraciyo geerisaba haynin bule, mindidii buu geerisa u bixinayaa. Marka afkiibaa koraya iyo dadka garaadkoodii baa koraya. Marka suuragal ma tahay in Sayid Maxamed oo kale iyo Ismaaciil Mire iyo Salaan Carabe iyo raggii la sheegay maanta oo ay soo baxaan, suuragal ma tahay? Yaase idinka idin bedelaya? Ilaa waxaa la rabaa qofku inuu qofkii bedeli lahaa barbaariyo.
Afku waa wax nool. Marka sida wax kasta oo nool, afku waa dhashaa, waa koraa, waa gaboobaa, waa jiradaa, waa dhintaa, yani waa xanuunsan karaa, waa dhiman karaa. Marka afku yani inta uusan dhiman waxa weeye waa weydoobaya. Soomaaliga hadda dhibaatooyinka ku soo fool la yeeshay oo aan lahaa in laga badbaadiyo u baahan yahay waxa weeye, waxaa ka mid ah waa tayabeel. Yani waxaa sii naaqusmaya mar mar ka dambaysa, sii xumaanaya, hoos u sii dhacaya, sii busaaradoobaya tayadii maaragtay uu lahaan jiray afku.
Sidoo kale waxaa su'aalo weydiiyey murtimaalkii ka qayb galay kulankan, Xoosh Docol Curdan, oo ah nin dhalinyaro ah, wuxuuna weydiiyey su'aal ku saabsan Yuusuf Shaacir in ay isku dayi karaan inay noqon karaan ergey oo ay dhexdhexaadin karaan dowladda federaalka iyo Al-Shabaab.
Magacayga aniga waxaa la yidhaahdaa Xoosh Docol Curdan. Waxaan rabaa Yuusuf Shaacir inaan kusoo gabagabeeyo warkayga. Yuusufow, waxaad tidhi ilaa iyo 94-tii miya mise 93-dii waxaan u soo taagnay nabadayn. Suugaantuna waxay ka qayb qaadan jirtay nabadda. Sidaa ay tahay maanta waxaa waddankeena ka taagan ama qabiilaa laysku haystaa ama siyaasadaa laysku haystaa ama kooxa diimeed baa jooga. Macquul ma tahay si nabaddaa loo sii xoojiyo inaa intaa tagtaan oo odayaashiinii nabadda iyo suugaanta qaadi jiray ama afka qaadi jiray ama dhambaalada nabadda qaadi jiray intaad tagtaan aad Shabaab intaa hor fadhiisataan aad tidhaahdaan, maxaan ku yidhaahdaa, hortada colka joogta aad tidhaahdaan?
Xoosh Curdin Docol waxaan filayaa waa garanayaayoo Xoosh waa midab geelu yeesho inta badan oo midabada fiicana, curdinna waa midhaha, docolla waxaan filaya in laga wado madheer docosha ayaan filaya in laga wado. Waa koobayaaye su-aashaa jawaabteedu waxa weeye, anigu horta colaaddan ka hadlayay colaad dhaqan bay ahayd. Colaadda dhaqanka iyo colaadda siyaasigu way kala duwan yihiin. Colaadda siyaasiga waxay yidhahdaan marka la cabirayo labada ciidana iska hor jeeda isma yaqaaniin, laakiin labada madaxahee soo kala diray way is yaqaaniin. Inta badanna colaadda siyaasigu goobjoog ma aha ninkii wax ka go'ayay colaadda siyaasiga, laakiin colaadda dhaqanka odayaasha wax ka go'ayaan golahay fadhiyaan. Iminka haddaad tidhaahdo Puntland iyo Somaliland dhexdhexaadi, dee labada madaxweyne midna Garow wuu fadhiyaa, midna Hargeysa, waad ku dhex dawaqaysaa uun. Laakiin labada oday ee qabaa'ilka islaynaya labaduba geedkay fadhiyaan.
Marka haddii Shabaab iyo dowladda federaalka ah layadaha la dhex galo, Shabaabna amiirkoodu dee wuxuu fadhiyaa meel aanad garanaynoo ninkan Xamar ku dilaya dee maaha. Federaalkana dee Farmaajo isaguna saad u gaadhaaba waa adkaanaysa marka xaqiiqada lagu soo dhowaado. Marka haddii la iska xilqaamo, runtii waa arrin la geli karo. Haddii la iska xilqaamo waa la geli karaa, oo dee waxay ka dhowdahay dadka ishaya waa dad Soomaaliyeed oo Af Soomaali ku hadlaya oo islaama oo isku dhaqana. Xaggaa waa laga geli karaa, laakiin waxay u baahan tahay dee waxaa la yidhahdaa ergayaa galo oo nin gaajadana kudkuda uga adkaysi badan, caydana waraabo uga adkaysi badan, cadceedana kurtin uga adkaysi badan ayaa erge gala baa layidhi. Waxaa kaloo ergada gala dad fayow oo labada dhinacba ku qanci karaan oo u soo joogsan karaan. Malaa maanta mooji dad fayowba sida loo helaye. Marka dee anugu ra'yi ahaan waxaan qabaa keligay waxba ma qaban kare ee mar walba dee ummad baanu ahayne. Maantana haddii ummadda is abaabusho oo la yidhahdo war arrintaan wax ka qabanno, ugu yaraan waxaa la ogaan karayaa meesha la kala joogo ugu yaraan xataa. Marka anigu waan qabaa arrintaa in la geli karo oo lagu dhaqaaqi karo. Marka aniyo Axmed Idaaja iyo dee haddaanu gelayno oo saaxiibkan igu raacayo, ahlan wasahlan.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Xasan Rooble, ayaa shirkaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay ku howlan tahay sidii afka Soomaaliga kobcintiisa looga dhigi lahaa iskuullada, oo mar hore tillaabo ay qaadeen dugsiga hoose haatan laga bilaabay, sannadaha soo socdana ay ku xijin doonaan dugsiga dhexe iyo dugsiga sare.
Siinayaa laba kelimadood oo keliya. Kow, afka markii ay xaafaddu ay ka gudubto ee dadku ay ku hadli kari waayaan ama ay af kale ku dhex khaldaan. Kow, waxaa jirtay huwaya huwaye markii ay hooyadu carruurta madadaalinayso: hooye ma joogto, geljira helyaa ma ogi, muxuu ahaa, meel kale seexataa ma ogi. Kelimad noocaasoo kale ayaa lagu carruurta lagu maaweelin jiray. Iminka waxaa soo baxday hooyooyinkeenii dibadda ku dhalay caruurteedii maxay ku maaweelinayaan? Gabadhu waxay tidhi, gabadheeda rabta inay ku maaweeliso, "Baby girl," bay tidhi, "you are my qurux." Fiiraad u sheegaysa. Waxay tidhi, "You smell like ubax." Waxay tidhi, "You shine like qorax." Waxay kaloo tidhi, "You girl make your maskax. Baby girl, don't be like dhagax, or haddii kale waxaan samayn doonaa, I will throw you on qodax. Haddii haddaad kibirka iska badiso, qodax baan kugu tuuri doonaa." Gabaygii saasa imika u soo baxday. Ugu dambayn waxaan rabaa hiilka aan u samaynay bal hadda afka Soomaaliga sida aan samaynay. Afar qodob baan keliya ka soo qaadaya, saasaan ku dhammaynaynaa. Kow, shayga koobaad, annagu haddaanu wasaaradda waxbarashada nahay, waxaan u malaynayaa inaad aragteen in aanu sanadkan fidinay in aanu af Soomaaliga ka baahino warbaahinta, oo aanu casharadii oo dhan inta ay leekaayeen kalaaska koobaad ilaa iyo kalaaska sideedaad inaanu ku sii daynay warbaahinta, oo adduunyadu ay ka barato casharada duruustii waxbarashada in laga barto dugsiyada dhexe. Kaa waad aragteen. Marka ka baro waxbarashada warbaahinta ereygaa waanu isticmaalnay. Shayga kale aanu isticmaalnay waxa weeye, sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo, fasalka afraad ilaa sanadka koobaad ilaa iyo sanadka afraad, fasalka afraad waxaanu ka dhigi doonaa af Soomaali. Waanu daabacnay bugaagtii, waa dhan yihiin. Waxaanu rajaynaynaa si deg dega inaan u dhaqangelino. Fasalka sideedaad iyo fasalka shanaad ilaa fasalka sideedaadna sanad ka bacdi ayaan rabnaa iyagana inaan tixgelino. Marka muddo 2 sanadooda ka bacdi waxaan rabnaa inaan wasaaradda waxbarashadu dhammaanteed bugaagtii af Soomaaliga ahayd in lagaga hadlayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaanu tixgelinay oo dhammaynay xeerkii ilaalinta af Soomaaliga, oo haddii aanu golaha wasaaradda nahay aanu wiigan dhexdiisa aanu muxuu ahaa saxeexnay si uu uga mid noqdo luqadda koowaad ee dalka lagaga hadlo.
Warbixintaasi waxay ku saabsanayd madal looga hadlayay burburka afka hooyo iyo dhaqanka Soomaalida oo PDRC lagu qabtay.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Etoobiya aysan ahayn inay dhisto biyo xidheenka ay ka dhigisayso koonfurta waddankaas. Wuxuu sheegay Trump in biyo xidheenkaasi uu ku dambayn doono mid ay Masar qarxiso. Hadalkaasi waxa uu si weyn saameyn ugu yeeshay gudaha Etoobiya, waxaana hadalkaa ka jawaabay siyaasiyiin aad u fara badan oo Etoobiyaan ah, sida ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Etoobiya Haile Mariam Desalegn iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi oo madaxtooyada laga soo saaray war-saxaafadeed lagu cambaareynayo hadalka Donald Trump. Waana hadal caddaynaya halka ay kala joogaan Etoobiya iyo Maraykanka oo mar ahaa xulufada ugu dhow. Haddaba arrimahaasi sidee bay gobolka u saameyn karaan? Maxayse tahay awoodda maanta Etoobiya ay kaga hortegi kardho waddanka Masar? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan hordhigay Idris Shire Xuseen oo arrimaha gobolka iyo Carabta ka faallooda. Khadka telefoonka Garowe ayuu igu warramay.
Arrintani waa arrin maaragtay qoto dheer, ilaa maaragtay intii Ingiriisku uu gumaysanayay Sudan iyo Masar taagnayd. Ingiriisku 1934-kii heshiis buu ka saxeexay Sudan iyo maaragtay Etoobiya iyo meesha la yidhaahdo Masar, in biyo xidheen laga samayn karin webiga Nile ilaa ay Masar ogolaato. Qodobkaasi marka wuxuu u sameeyey Ingiriisku cudbi badan bay ku beereen meesha la yidhahdo Masar. Cudbigaas wax jaban bay ku qaadan jireen, waxay u dhoofin jireen England, meesha la Lancaster, warshado maaragtay dharka sameeyay kulahaayeen. Cudbigaasoo jabnaan ku qaadan jiray bay dhar badan bay ka samayn jireen oo adduunka u geyn jireen oo lacag badan ay ka heli jireen. Cudbiga Masarna waa cudbiga ugu qaalisan uguna qiimaha badan adduunkaas laga yaqaan. Marka heshiiskaas Etoobiya qayb kama mid ahayn. Waxaa ku xigtay 1959-kii waxaa heshiis dhex maray Sudan iyo Masar sidii biyaha Nile loo qaybsan lahaa. Etoobiya heshiiskaas kama qayb kama mid ahayn. Marka Etoobiya weligeed way ku hamiyeysay inay biyo xidheenka ay samayso, laakiin waxaa hortaagnaa qodobadaas maan heshiisyadaas caalamiga oo Ingiriisku uu dhigay. Marka qodobkaas lama jebin karin. Hase ahaatee 2013-kii waa tuu Sisi afgembi ka sameeyey Masar. Ictiraafkii maaragtay waa xubinnimadii Masar waa ururka Africa wuu callaqay. Xeer baa yaala ururka Africa in dal hadduu afgembi ka dhaco in xubinnimadeeda la callaqo. Marka Sisi ictiraaf buu ka doonaya Africa in xubinimadiisa lasoo celiyo. Sidaa daraaddeed 2015-kii buu heshiis ku saxeexay Khartuum, isagii hore Cumar Bashiir iyo ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya Desalegn. Wuu ogolaaday markii ugu horreysay in ay Etoobiya samayn karto biyo xidheen. Qodobkaasi marka waxa weeye wuxuu ku ahaa khalad weyn oo istaraatiijiya Masar buu ku ahaa, dabarjab weynna wuu ku ahaa, sharciyadna buuna siiyey in biyo xidheenka Etoobiya ay samayn karto. Marka Etoobiya halkaasay hawshii kalaba maaragtay kalaba jibaartay oo aad iyo aad lacag badanna ay ku heshay ka xanibnaa oo loo diidanaa ilaa ay Masar ogolaato. Lacagihii badnayd markay heshay dee dhismihii bay si xawali maaragtay u waday. Ayaan dhaweyd birkadii ugu horreysay oo ilaa 5 bilyan oo liter cubic liter bay sameeye bay cabeeyeen. Haddana waxay doonayaan bilaha soo socda inay ilaa 30,000 oo liter oo kale, bilyan oo liter oo kale inay cabeeyaan. Marka arrintaasna waxa weeye aad iyo aad waa laisku mari la'yahay. Masarna waxay taagan tahay 7 sano ilaa 10 sano waa in lagu bixiyaa barkadaas iyo xidheenkaa. Itoobiyana waxay doon 3 sano gudahood ku buuxiso. Taasina halis bay ku tahay Suudaan iyo Masar in biyuhu aad iyo aad maaragtay uga goraan. Marka arrintu waa arrin taariikhdeedu saas tahay.
Waayahay, hadda meel adag bay xaaladdu maraysaa. Maraykankii waxaa muuqata inuu Masar la saftay, sida hadalkiisaba aad dhegeysatay Donald Trump, oo uuba soo hadal qaaday in Masar ay weerari kardho ay macquul tahay. Arrimaha marka hadda taagan maxaa la odhan karaa?
Horta waxa weeye Donald Trump hadda wuxuu waxaad moodaysaa inuu u eg yahay inuu doonayo fitno horle inuu ka sameeyo gobolka. Waxa weeye hadalkiisu waan dhegeysanayay, wuxuu arkay inuu Masar ku leeyahay haddaad biyo-xidheenka aad burburisaan annagu idinka hor iman mayno, uunu fasax siiyey Masar inay maaragtay tallaabaha military qaado. Hase ahaatee wuuna sheegay inay habsan tahay. Wuxuu yidhi ma ahaynba inay ogolaadaan in la dhagax dhigoba webiga biyo-xidheenka, laakiin hadda soo egtahay annagu waxba kama qabno haddii ay hadda burburiyaan. Arrintuna hadda sidii hore maaha, sababtoo hadda biyo-xidheenka haddii la burburiyo masiibo weyn buu ku noqonayaa Suudaan iyo Masarba, oo fatahaad weyn baa dhacaysa.
Midda labaad, Etoobiya arrintan waa u diyaar garowday. Ninka la yidhaahdo maaragta Abiy Axmed aad buu arrintaa uga shaqeeyey. Aagaasna hadda waxa weye uu ku yaallo biyo xidheenka waa xadka Suudaan in yar u jira, ama ilaa dhowr iyo 80 kilomitr keliya buu u jira xadka Suudaan iyo Etoobiya, gobol la Benishangul oo dad muslimiina badan degan yihiin oo taariikhiyan Suudaan ka mid ahaan jiray, laakiin Etoobiya u gacan galay asbaabo kala duwan. Gobolkaasu ka dhisan yahay. Marka gobolka laftiisa dagaalaha ka socday, qabaa'ilka Benishangul iyo Amxaaro meesha soo degtay iyo qabaa'il kale oo cawaan oo aan diin lahayn ayaa beri dhexaas isku dilay oo boqolaal qof la kala dilay oo saraakiil dowladda la laayay. Marka gobolku waa gobol iska maaragtay sidiisaba maaragtay dib weyn ay ka taagan tahay. Marka Trump xaaladaas waa xaalad abuur oo aan loo baahnayn oo hor leh. Hadda webigu meeshu waa biyo-xidheedku meeshu maraya, waxaan wada hadal ahayn iyo sahan oo xaaladiisa lagu dhamayn kara ma jiro. Haddii dagaal dhacona waxa weeye waa masiibo maaragtay gobolka oo dhan saameyn doonta, annaguna aan ka mid nahay.
Etoobiya iyo Masar marka la fiiriyo dhinaca military ahaan, dabcan isku awood ma aha, waa kala awood badan yihiin. Marka haddiiba xaaladdu ay gacanka hadal ka fursan weydo, Etoobiya xulufo xaggee ugu dhoobay ka heli kadhaa ayaad is leedahay?
Isku cudud ma aha, Masar ba aada u gacan sarreysa, yacni xagga cirka weliba waxa weeye diyaarado beridood Faransiiska kasoo iibsaday oo Rafale la yidhaahdo oo masaafo dheer duuli kara. Cududa militariga xagga maaragtay ciidanka Masar oo maaragtay cirka waxa weeye Etoobiya wax isu dhow maha. Laakiin Itoobiyana aagaas waxay dhigtay gantaallo maaragtay diyaaradaha maaragtay soo ridi kara oo Israa'iil ay maalgelisay. Aagaasna dowladda Etoobiya waxay ka dhigtay aag ka caagan duulimaadkaba, wixii soo galaba inay burburinayaan. Etoobiya lafteeda awoodooda hadda aad bay maaragtay u wiiqatay, maadaama Tigreygii awooddii ugu badnaa lahaa ee dowladda Etoobiya ku kacsan yihiin, iyaguna isuga diyaar garanayaan dagaal. Laakiin Abiy Axmed tallaabadii uu qaaday oo degdeg ahayd oo Eritrea la heshiiyey oo dhulkii laisku haystay yiri iyagaa leh oo qiray, inkastoo maxkamaddu u xukuntay Etoobiya diidanay, wuu qiray inay leedahay oo cilaaqaadkii Eritrea soo celiyey. Maanta la fahmayaa faa'iidada lahayd, sababta waxa weeye ma doonin Eritrea inay usoo raacdo Masar iyo Tigreygaba. Afuurqina ayaa dhaweyd booqashu uu ku tegey maaragtay aagga maaragtay biyo ku yaallo. Taasina waxay ahayd waxaa loo sheegaya Masar iyo Tigreygaba in Eritrea iyo Abiy Axmed ay wada socdaan oo ay maaragtay dhinaca maaragtay hal dhinac dagaalka ka wada geli doonaan haddii dagaal dhaco. Marka arrimaha daakhiliga, arrimaha Soomaaliyana, Soomaaliya waaba diiday inay maaragtay arrintaa dhex gasho, dhexdhexaad bay ka istaagtay. Marka meeshii Masar kasoo geli karto oo keliya waa cirka. Cirkana waxa weeye wax badan kuma qaadayaan. Hase ahaatee Etoobiya way ka jawaabi kartaa, iyagu laftooda gantaal la haystaan Sadal Caali oo Masar ku yaala bay burburin karaan. Haddii kaa burburiyaanna waxa weeye dhul badan oo Masar leedahay baa fatahaadi ku dhacaysa, masiibooyin baa Masar ka dhacaysa.
Meelaha ugu istiraatiijisan ee Masar ay ka doonayso inay Etoobiya ee ka weerari ka dhowa Soomaaliya ka mid ah, hadday cirka ahaan lahayd iyo hadday badda ahaan lahayd. Wadamada ugu dhow oo hadda Etoobiya ay ka weerari karaan waxaa lagu sheegay Sudan ama Eritrea. Eritreana waxaan ognahay haatan inay xulufo la tahay Etoobiya.
Horta dee cirka way ka garaaci karaan, wax weyn maaha, awoodna way u leeyihiin. Waxa weeye badda casna dee ayaa dhaweyd saldhig aada u weyn oo Eritrea ku dhow bay ka samaystay, Masar ka samaysatay. Magaciisa hadda waa la maqanaya, laakiin waa saldhig aada u weyn. Marka diyaarado way ku garaaci karaan ay gantaallo, laakiin dhulka haddaanu qofku dhulka qabsan waxba kama qaban karo. Hase ahaatee de waxa weeye saan sheegay, Etoobiya arrinta way ka jawaabi kartaa, iyaguna Sadalcaali bay garaaci karaan, ma ogtahay? Sadalcaalina hadday garaacaan waa masiibo aan la arag oo la maqal.
Waayahay, saameynta Soomaaliya, waayahay, saameynta Soomaaliya ee xiisadda labadan dal maxay noqon kartaa?
Soomaaliya waxa weeye dee Etoobiya oo maanta dhexdeeda is haysata iyo oo dagaalna maaragtay lagu soo qaado, waxaan u malaynayaa laba quruumood, Aroomada iyo Amxaaradu way ku midoobayaan inay difaacaan maaragtay mashruuca xireenka, laakiin waxaa laga yaabaa Tigraygu inay maaragtay awrkooda ku kacsadaan, iyagu dhinacooda dowladda maaragtay dagaal kusoo qaadan waa suuraabi kartaa, inkastoo iyagu ay markii horeba hindiseenba berigii Zenawi iyagaaba dhagax dhigay maogtay biyo xidhanka. Marka waa qadiyad wadani ah, waxaan Itoobiyaanku badankoodu arrintaa way ka midaysan yihiin, iyagu wax kale isku haystaan waa wax gudahooda ah, laakiin arrintaa biyo xidhanka waxaan umaleynaya guud ahaan.
Kaasi waxa uu ahaa Idris Shire Xuseen oo ii warramayey. Suldaan Maxamuud Axmed Warsame ayaa shalay gaaray degmada Buurtile ee gobolka Nugaal ayaa warbixintan Buurtile kasoo jeedinaya.
Degmada Buurtile ee gobolka Nugaal ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey Suldaan Maxamuud Axmed Warsame oo ka mid ah ismada dhaqanka Puntland, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buurtile, doona waxgarad, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, duqa degmada Buurtile Sayid Maxamuud Xirsi iyo nabadoonadii ka qayb qaatay soo dhaweynta suldaanka ayaa goobta soo dhaweynta kasoo jeediyey hadallo soo dhaweyn ah.
Waxaan leenahay suldaanka, suldaan, kusoo dhowow degmada Burtinle, kusoo dhowow dadkaagii, kusoo dhowow deegaankaagii. Runtii reer Burtinle uma kala harin soo dhoweyntaada, hadday maamul noqoto, hadday dhaqan noqoto, hadday ganacsato noqoto iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee reer Burtinle aad iyo aad bay kuu sugayeen booqashadaada, aad iyo aad bay u sugayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad soo booqatid maantay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo safarkaaga inuu Ilaahay guul kuugu dhammeeyo iyo booqashadaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan oo runtii soo qurxisay xafladdan, sida quruxda badanna u soo dhoweysay suldaanka. Aad iyo aad baan ayagana ugu mahad celinayaa.
Suldaan Maxamuud, Suldaan Axmed, Suldaan Warsame oo gurigiisii aynu ku soo dhoweynayno, ina ka maqnaa muddo meelahaas Kenya iyo meelaha jiray baynu soo dhoweynaynay. Suldaankiina Ilaahay waa inoo keenay. Suldaan, ku soo dhowow degmada Buurtinle oo aad u dhalatay oo suldaan u tahay oo kulligeed ku soo wada dhoweysay baan kugu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa, waana mahadsan tahay. Ku soo dhowow degmadaadii iyo gurigaagii iyo dadkaagii.
Suldaan Maxamuud, soo dhowow, ku soo dhowow. Magaca Soomaaliyeed baan kugu soo dhoweynaya. Isimada Soomaaliyeed inaad ka mid tahaan kugu soo dhoweynayna, isimada Puntland inaad ka mid tahaan kugu soo dhoweynayna, Buurtile inaad tahay baan kugu soo dhoweynayna, khaasan beeshaas inaad ka dhalatay baanu kugu soo dhoweynayna. Waxaanu kugu soo dhoweynay sida aanu kugu soo dhoweynay adduunkana bulshadaadu ha kuu soo dhoweysay meeshaad joogtaba, aakhirana jannada malaa'igtu ha kugu soo dhoweysay meeshaad joogtaba. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, hawshaada qabso, dhinac ka raac. Allah kugu daaweeyo, Allah kuu fududeeyo xilka, Allah kuu fududeeyo. Sida maanta lagu ogol yahay Allah lagu ogolaado, bulshadaadu ha kuu ogolaato, ummadaadu ha kuu ogolaato. Ciidan Ilaahay sidaa loogu doortay, Ilaahay xaggiisana ha lagaaga doorto.
Suldaanka waxaan ku soo dhowaynaynaa dadkiisii iyo dalkiisii iyo degmadiisii. Suldaan Maxamuud Axmed Warsame waxaan ku soo dhowaynaynaa deegaankiisii iyo dadkiisii. Suldaanku waa soo shaqaynayey, laakiin saaka degmada inaan ku soo dhoweyno hadda waxna qabto weeye. Waa ugu ducaynaynaa soo booqashadiisa, waa uga ducaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa xilka uu hayo, waa ku boorinaynaa inta daacadda ku talisa inuu ka mid noqdo. Annagana wuxuu nagu soo kordhinayaa waxa weeye sidaannu ka filayno. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa suldaanka, raallina uga nahay, umana aanu kala harin odayaal iyo dhaqan iyo gabdho iyo wiilal.
Ugu dambeyna, Suldaan Maxamuud Axmed Warsame oo hadalka soo xiray ayaa dadweynaha reer Burtile uga mahad ceshay soo dhaweynta wanaagsan ee loo sameeyey, ummadda Soomaaliyeedna ugu duceeyey in Ilaahay barwaaqada iyo bashbashka u siyaadiyo, dhibaatooyinka dhacayana ka nabadgeliyo. Waxaana suldaanka hadalka kaga hormaray oo mikrofoonka kusoo dhaweynayo nabadoon Cabdikaafi Cabdulaahi Kuukay.
Suldaan, soo dhowow, degmada Buurtinle ku soo dhowow. Waxaad noo timid wakhti munaasab ah oo aan rajaynayno inaad wax badan nagu soo kordhin doontid, dadkaagii kuu helan yahay iyo deegaankaagii. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Suldaanku ma ahan suldaan hadda caleemasaar iyo imaanshihiisuyo uu yahay, waa suldaan soo shaqaynayey oo Soomaali oo dhan ku matelayey deegaamadii uu joogay. Soola hadda soo dhowaynteennu waxaa weeye, maadaama inagu habeenadan Buurtinle aynu u hoyeynay, inaynu ku soo dhoweyno. Waa deegaankiisii, waa gurigiisii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad. Hadalkan waxaan rabaa intaa inaan u daayo suldaankana ku soo dhoweeyo. Suldaan, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa soo dhoweyntan deegaanka Buurtile oo aan ah meelaha deegaanka aan ugu jecelahay Puntland, magaaladeydii ah. Wakhti hadda laga joogo dhowr iyo 20 sano baan halkan anoo suldaana ka tegey, saan rabaan ugu soo noqnoqde. Marka insha Allahu tacaala reer Buurtile dadka waa iga xigan, waa deegaan. Soo dhoweyntiina sharafta badan aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan aad idinkugu boorinayaa isku duubni iyo midnimo iyo isku xiraan aad dhaqan u leedihiin, insha Allahu tacaala inaad hawshaas gacanta ku qabataan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa bacdallaahi qoraxda dadkii taagnaa sharafta badnaa eena soo dhoweeyey dhammaantood. Waa dhab, isinku male qoys meelu ka soo baxuu leeyahay, lakiin meel ku dhammaada ma leh. Dhammaantiin waa ii siman tihiin, isku mid baa ii tihiin.
Dhammaantiin waa idin jeclahay. Ilaahay waxaan ka baryay Ilahay inuu idin barakeeyo. Alla waxaan ka baryay barwaaqada iyo wanaagga iyo nimcada iyo roobka Ilaahayna siiyo inuu Ilaahay noo siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryay quluubteenna in Ilaahay isku duwo. Ilaahay waxaan ka baryay khaatumadeena in Ilaahay khayr ka dhigo. Adduunkan laysma siina, kelmadda u dambayso aan ku dhimanno laa ilaaha ila Allah Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay intayna dhimatay Allah u naxariisto, intayna noolna Allah toosiyo. Ilaahay waxaan ka baryay dhaqaalo khayr qaba iyo barwaaqo khayr qabta iyo wanaag iyo dhaqaalo aan lagu dhumin reer Burtile Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey inta jiran Allah caafiyo, wixii sariir u jiifa iyo wixii soconayaba baan Ilaahay uga baryey. Insha Allahu tacaala reer Burtile waa wada joognaa. Aad baan ugu mahad celinayaa soo dhoweyntiina iyo taladiinna iyo wanaaggiinna.
Axmed Cabdi Axmed, Axmed ee qorbaahinta Daljir, Burtile.
Waa hagaag, haatana Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa maanta laga daafuray adeeg cusub oo si online loo dalban karo tagaasida. Cabdirasaaq Famos oo jooga Boosaaso ayaa warbixintan inoo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay shirkadda adeega tagaasida ee Safar, oo ah adeeg si online ah looga dalban karo tagsiga, kaas oo haqabtiri doona baahida bulshada ay u qabaan helidda gawaarida tagaasida, ayaa waxaa daahfurkiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Bari, rugta ganacsiga iyo warshadaha, mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsiga iyo marti sharaf kale. Maamulaha shirkadan cusub ee adeega Safar, Axmed Shire Maxamed, oo ka hadlay madasha lagu daahfurayay adeegan, ayaa ka warbixiyey habka uu u shaqayn doono iyo waxa uu uga duwanaan karo adeegyada kale.
Adeegga Safar Taxi waa adeeg in muddo ah laga soo shaqaynayey oo bulshada baahiyahooda kala duwan wax badan ka dabooli doona. Adeegan wuxuu kaga duwan yahay adeegyadii naga horreeyey. Wuxuu ka kooban yahay qaybta taksiyada oo aanu ku soo kordhinay wax ka qabadka ammaanka. Wuxuu ka kooban yahay qaybta booyadaha oo aanu ku soo kordhinay in si fudud looga dalban karo booyadaha biyaha macaan degmada u qaybiya. Wuxuu kaloo ka kooban yahay in laga dalban karo makaaniga ama farsamo yaqaanka waxaynu naqaano. Adeegani wuxuu kaga duwan yahay adeegyadii naga horreeyey. Annagu taksiyada wax shuruuda ku xidhi mayno inay annaga nala shaqeeyaan. Waxay u fasaxan yihiin inay la shaqeeyaan cid allaaliyo ciday doonaan iyo xilligay doonaanba. Waxaanu kaga duwannahay adeegyadii naga horreeyey in adeega kani uu bixinayo adeeg tayadiisa iyo ammaankiisaba la adkeeyey, hadday noqoto dhanka dareewallada iyo hadday noqoto dhanka nadaafadda. Adeegga Safar wuxuu kaga duwan yahay adeegyadii naga horreeyey. Adeegani wuxuu leeyahay qaybta ila wadaag oo macaamiishu ay la wadaagi karaan qofkii qoyskooda ahaa xogta gaadhiga ay saaran yihiin, hadday tahay nambarkiisa, hadday tahay nambarka bileedhka gaadhiga iyo wixii la mida.
Maxamed Fu'aad, madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, sidoo kalena ka socday shirkadda Dahabshiil Group oo qayb ka adeegan, ayaa dhankiisa sharaxaad ka bixiyey faa'iidada adeegan ay bulshada ka heli doonaan.
Adeega Safar oo aynu maanta madashiisa joogno wuxuu ka mid yahay horumarada ay shirkadda ku tallaabsanayso iyo baahiyaha ay ka jawaabayso oo macaamiisheeda ka imanaysa. Adeegan wuxuu inoo sahlayaa in inaga oo xaafadeenna joogna ama guryaheenna ama goobaheena ganacsi ama meeshii ay inagu qabato baahi gaadiid aynu ka dalban karno sida fudud laynoo sheegay ee ah qof kasta oo simikaarhka Somtel sitaa wuxuu leeyahay doorashooyin kala duwan oo ah inuu internet jaban ka dhex dalban karo taxi, in uu wici karo 3000 oo aan lacag kaga bixin oo loo adeegayo hours ama 24-kii saacadoodba. Waxaan rajaynaynaa inaanu dadka usii dhaweyno inay helaan booyadihii oo ay ka dalbadaan lambarka fudud ee *3000#, booyadda ay la macaamilaan ay markaa ka helayaan oo aanu usoo gelinay. Sidoo kale makaaniga oo aad og tahay waddankeenna in aanu jirin makaanig kugu imanaya goobtaada, laakiin aanu doonayno inaan isku xidhno gaadiidleydii iyo makaanigii oo meeshay gaadhigu kaga xumaado, gurigooda ha ahaato, goobtooda shaqada ha ahaato, safar ha ahaato, inaanu isku xidhno iyagii makaanigii oo makaanigu meeshiisa ugu yimaado oo cilada maaragtay u cilad bixiyo.
Mas-uuliyiin ka socotay bahda waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale ganacsato ayaa dhankooda bogaadiyey shirkadan cusub ee adeega tagaasida bixin doonta.
Waxaan soo dhoweynaynaa, anoo ku hadlaya bahda caafimaadka, adeega Safar. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka wakhtigooda geliyey adeegan. Sidoo kale inaanu adeeganu keliya transportationka xoogga siinayn, ee wax allaale wixii loo baahnaa in si deg dega lagu dalbado. Dunida waxaynu ognahay in loo guurayo dhinaca technologyga.
Waa barnaamij loo baahnaa, waa barnaamij xilligiisa kusoo beegmay, waa barnaamij ganacsiga iyo isu socodka kor u qaadaya iyo hawshiina fududaynaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in adeegaasuu noqdo adeeg.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha Puntland Maxamed Caydiid iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Xaaji oo gebagabadii ka hadlay munaasabadda Ayaa bogaadiyey shirkadda Safar ee bixin doonta adeega tagaasida kana shaqayn doonta magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland.
Waxaan runtii ku boorinayaa bulshadu inay garab istaagaan si uu kambanigu ama shirkaddu ay u noqon karto mid jiritaankeedu waaro.
Aad baan ugu hambalyaynayaa fekerka wanaagsan iyo horumarka. Haddaan maamulka dowladda nahay, afkii maamulka dowladda anoo heer degmo iyo heer gobolba ku hadlaya, 100% waa soo dhaweynaynaa, waana ka faa'iidaysanaynaa. Wixii caqabad ku ahna diyaar baanu u nahay insha Allahu inaanu sida ay tahay oo sharciga ah oo dawga ah ugu ilaalino.
Cabdirasaaq Cabdalla Famus, Radio Daljir, Boosaaso.
Qaybihii dambe ee barnaamijka xulashada Daljir ayaanu dhegeystayaal soo gaaranay. Haatanna waa ciyaarihii. Kulamo ka tirsan horyaalada qaaradda Yurub ayaa caawa la ciyaari doonaa, waxaana ka mid a kulamada caawa la ciyaari doono kooxaha Real Madrid iyo Barcelona ayaa caawa isaga hor imaan doona kulanka El Clasico ee xilli ciyaareedkan laba jeer la ciyaaro kiisii u horreeyey. Kulanka oo ah mid xasaasi ah waxa uu ka dhacaya garoonka Camp Nou ee ay ku ciyaadha kooxda Barcelona. Xidigo waaweyn oo caan ka ahaa El Clasico ayaa kulankan ka maqan, sida Xavi, Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Iniesta. Ciyaarta ayaa Bariga Africa laga daawan doonaa 5ta galabnimo. Barnaamijkeena waa naga intaa, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.